Mudane madaxweyne, gobolka Awdal wuxuu ahaa muraayadda Somaliland buu ahaa, halka laga dhexeedo Somaliland quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo maamuuskayga ayuu ahaa. Maanta waxaad muraayaddii waad madoobaysay, waxaad ku madoobaysay gacantaada, laakiin waxaa kuu bannaan jaanis ah inaad muraayaddii dib aad ugu soo celiso gobolkii Awdal, kaas ee dhimashada iyo dhaawaca keenay, inaad madaxweyne aad ka mid noqoto.
Madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa inuu buuggaa joojiyo si kaleera. Arrintaa buugga haddayna joogsanna, waxaanu aragnaa meeshaasi intaasoo dadaa ku dhintay, waxayna socotaa xabaddu ilaa iminka, guryaha lagama soo bixin, ilaa daraa dadku guryaha kama soo bixin.
Waxaynu ognahay dhibaatooyinka ay keentay kelimaddaa waanu qabanaynaada ay xukuumaddu soo saartay. Taasi markii ay keentay dhimasho, intii Ilaahay qadaray ayaa ku dhimatay. Wixii dhaawac ku gaadhay ama wixii dhacay waxay noqoteen wax kasta oo dhacaya oo adduunkan ka dhici doonaa, qadarka Ilahay waxaan ahayn kuma dhacan. Laakiin bisabab waxay noqotay inay arrintaasi ku dhacday hadalkaa ay soo jeedeen. Ilaa haddadanoo nila hadlayana aanay xabaddii weli istaagin, iyadoo aan weli xukuumaddu hadal muglo oo dadkaa qanciya ama salaadiintaa qanciya ayna odhanin. Madaxweynuhu habeen dhaweed wuu hadlay. Waajibkiisii waxay ahayd inuu isla maalintii xabaddu dhacaysaba uu dhaco uu hadlo. Wuxuu hadlay maalintii Jimcaha gelinkii dambe, habeennimadii Sabti soo gelayso. Hadal lagu qanco oo ilaa maanta madaxweyne laga hayana ma jiro. Waxay amaha u sababayna waxa weeye, madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka u sareeyey, inuu yidhaahdo xeerkii waan hakinay, gogolna waan dhigay. Way isqabanaysaa in xeerkii oo la joojiyey iyo bal qolada xeerka wadda iyo qolada xeerka diidan la isugu yeedho, isla markaa loo gar qaado, wixii markaa saxana la qaato, wixii saxana aan markaa lagu joojiyo. Waxaad moodaa weli tii inaan loo fusanayn. Cid kastaba ha lagu eedeeyo, cid kastaba dabada ha ka waday, weli sidiisiina soconayso. Homework baad moodaa hadalka madaxweynuhu uu daaran yahay. 7 cisho wax kuma dhammaadaan, 7 cisho wax laguma joojo. Muddadiina waa 14, 14kii maanta toddobaynu maraynaa. 7 cisho waxaan u malaynayaa inay guddiis qaba isa soo urursata oo arrintaa ku hagaajinaysa inay ku suurtogelin. Haddii madaxweynuhu si miglo arrintaas wax uga qabanayo, waa inuu xeerka marka hore joojiyaa oo uu u joojiyaa ilaa inta laga wada hadlayo. Haddiise qarankiina anaa mas-uulkaa, ciidankiina anaa ka mas-uula, teendhadii ciddii dhisaysana anaa ka mas-uula hadalkiisu yahay, madaxweynuhu ha qabta hawsha halkuu wado iyo sida uu ku wado. Dee qarankan isagaa maanta u sarreeya, halkii uu geynaya uu ku wado ha wado. Salaadiinta gobolka Awdal joogta, dhallinyarada maanta loogu dhiibayo fikradda ah inay iyagu la qaateen arrintaa lama qaban odayaashu. Wixii reer Awdal ood u soo dhiibteen bay odayaashu keeneen. Wixii intii ay dhexdiina soo socdeen lagu soo gaadhinna waxaa laydinka soo daba tuuray hadalkaa wasaaradda ka soo baxay warfaafinta. Ma waafaqsana wixii odayaasha la soo socday. Waxaan leeyahay dhalinyaro u soo noqda talada odayaashiina, dhaqankiina. Waa in wax laysku tashado oo lagu wada socdaa ay jiraan. Magaaladeennu aan duminaa waxa macnaha Somaliland kusoo kordhinaysa ma jirto. Nabadooynu wax yeelnaa waxma soo kordhinayso. Saaka waxaa la maqlaya odayaal halka ka baxay oo kusii socda wadaxda in ciidamadoodii la socday iyagana waxyeelo soo gaadhay. Si kadaba ha noqoto, nabadda ha la ilaaliyo. Nabad baa wax walba lagu wada hadlaa, nabad baa wax walba lagu dhameeyaa. Marka waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad nabadda qaadataan, dhagaxa joojisaan, odayaashiina maqashaan, dadkiina dhegaysataan. Xukuumaddan waxaan ku soo gabagabanaynaa labadaa qodob ee isa saara ha kala saarto oo nabad baan qabanaynaa iyo muddadaasaan qabanaynaa inta kala dayso, ha joojiso muddadii xeerka ay ku qabanayso, waqti ha siiso nabadda lagu samayn karo, waqti ha siiso waqti lagu qaban karo xeerka in laga heshiiyo, waqti ha siiso in wax lagu soo saaro nabadda qaranka iyo mudda Somaliland oo dhan meel kastaba joogto. Dhacdo dhaweydo halkan ka dhacday haddaanu ku soo qaadanay madaxweynaha, waxay ahayd maalin dhaweyto halkan madaxweyne qarankii hore ayaa halkan isagoo airportka galaya dhibaata ka dhacday. Xukuumaddu inay markiiba ka warbixisaa bay tiraahdo, madaxweynuhu hadlo uu yidhaahdo qalad baa u dhacday arrintaasina, ma garanaysaa, waa arrin saa u dhacday. Haddii waxyaabahaasoo dhan iskaashadaan, nabadgelyo darradeenni waxay noqonaysaa inaynu maanta halkeenu ka soo bilaabay meel ka daran inaynu tagno. Weliba taa haddii ay maanta inaga burburto, ma qaba in meel laga soo qabtaa jirayso. Waa lagu faraadkee nabadgelyada. Madaxweynuhuna diblomaasiyaddu maaha dee inaad marna ma garanaysaa tiraahdo xeerkii waxaanu ku qabanaynaa 14, dadkana ha lala hadlo, dhibaatadii gobolka ka dhacdayna waan la qaybsanaya. Madaxweyne, dhab haddaad ula qaybsanayso oo ay hadalka kaa soo baxay oo dhab yahay, waxa weeyaan waan xeerka hakisaa, nabaddana sidii lagu ku dhalan lahayd aad ku talisaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Arrinta maanta ka dhacday, weliba Boorama gaar ahaan kasii dhacday bartikeegu, waxaa ku tilmaami karaa arrin ahayd xasuuq. Aad bay dadka xabadda loola dhacay. Waxaynu ka arkaynay miidiyaha rag ku shiish baranaya dadka oo xataa jilbaha dhiganaya oo beerka dhug saaraya oo ku shiish baranaya. Madaxweynuhu maanta waxaan u arkaa inuuna u maareyn arrintaa Boorama ama gobolka Awdal ka dhacday, inuu si wanaagsan u maareyn, u maareeyey si xilkasnimo darro ah. Waayo, waxaan arkaynay madaxweynuhu ilaa hadda wuxuu ku sii wadaa ciidan.
Hadda waxa baxay lix gaari oo ciidana oo waaraada meesha oo olol ka dhacaya wuxuu kusii daray dabkii xaabadu usii kordhinaya. Waxaynu ognahay maanta dhimashadu dhowr iyo 20 maraysa, daawacna lama tirin karo. Waxaynu ognahay dhakhtarkii Boorama ambalaaska waxaad moodaa qasac siduu u socdo. Waxaan aaminsanahay inuu maanta arrintaa Boorama ka dhacday ay tahay xasuuq ugu dhacay. Waxaynu ognahay madaxweynuhu wuu ka aamusnaa, xalay buu hadlay. Arrinta uu ka hadlayna ma ahayn mid xataa taabanaysa points ama arrimaha dhibaatooyinka meesha ka jira mid taabanaysa may ahayn. Si dhib yar ayuu wuxuu yidhi waan bixin doonaa wixii ka dhacay khasaaran. Waxaa weeye madaxweynuhu xataa kamuu calaacalin oo umuu hadlin xataa si uu ka murugaysan yahay oo inay dhibaatadaasi dhacdo, si uu ku dhiiran yahay inay hawsha uu joojiyo umuu hadal madaxweynuhu. Arrintaasi dhaliil weyn baa ka muuqatay. Markaan u soo daadego dhibaatada jirta ee meesha ka dhacday, waynu ognahay waayadanba waxa socday buug ka taagan buug. Arrintu buug maaha, arrintu waa arrin dhul baa la isku haystaa. Buug wuxuu sheeganaya dhul oo isagu degan yahay buuggaasi ayuu sheeganaya. Dowladda Somaliland ama madaxweynaha ama dowladdu may eegin buuggii, lama soo qaadin, lama akhriyin, lama eegin dhibaatooyin ku jira, wixii uu damacsan yahay iyo buuggaasi wixii uu ka hadlayo xukuumaddu may sheegin inay ka hadashay buuggaa, inay eegtayna kama hadlin. Waxaynu ogeyn arrintaasi waxay socotaa maanta muddo dheer bay socotaa. Dowladdu marna waxay tiri waa la qabanaya, marna waxay tiri lama qabanayo. Waa la qabanaya iyo lama qabanayaas waxay keentay dhibaatadan dhacday iyo buuqan dhacay. Waxaan aaminsanahay dadkaasi waa dad wada degan, dadku labada qoloba way degan yihiin meesha, ma aha dad isku yimid oo martiya. Laakiin dadka ka yimiday, ninka ka yimaada City iyo Dirdhaba ka yimaada, inuu ninka Saylac jooga oo yidhaahdo waan kula hadlayaa oo meeshaan leeyahay, horta waa harin adag wey. Waxaan leeyahay dadkaasi waa dad walaalaa, mana kala tegayaan, waana iska rabdigaran doonaan weligood. Buuggaan ka hadlayaa madaxweynuhu arrintaa iminka u dambaysa ee meesha ka taagan ama arrintaa maanta Boorama ka taagan ee intaasoo dad u dhinteen, waxa weeye arrintaa buuggaa waa la qabanaya. Waxaana wanaagsan in la taabto pointka meesha xudunta in la taabto. Haddii la garab marmaro boogta ma waxba kama bogsadaan. Madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa inuu buuggaa joojiyo si kaleera. Arrintaa buugga haddayna joogsanna, waxaanu aragnaa meeshaasi intaasoo dadaa ku dhintay, waxayna socotaa xabaddu ilaa iminka, guryaha lagama soo bixin ilaa daraa, dadku guryaha kama soo bixin. Hadda oon maqlayey rasaastu ay socotaa, waxaa lagu sii biiriyey ciidan kale halkii ay ahayd in la dejiyo. Wuxuu u diray salaadiin buu diray. Madaxweynuhu waxaanu aragnaa inuu xataa guurtidii auna u dirin oo au shaqadeedii ka dhigay inuu diro salaadiin iyo guddi nabadeed isagoo samaystay oon maanta meel ay tagin jirto, meel maanta ay tageen ay ka shaqaynayaan in jirto. Dadku wayna sugayaan. Guurtidii nabadgelyada qaabilsaneed ee dastuurku siiyey miyay bay leeyihiin? Waxaan u sheegaynaa dadka in ay xukuumaddan iminka timid ayna guurteeda la shaqeyn oo ay guddi nabadgelyo samaysatay oo ay xukuumaddeeda soo dirayso. Guurtidu arrintaa maanta way ka hadashay, waa inay ka taxsiidaysay dadka. Waxaanan ku baaqaynaa madaxweyne, maanta arrin laga hadloo kale ma jiro. Waxa weeye arrinta maantaan ka hadlaynaa horta dadka reer Somaliland, dadka reer Boorama ee gobolka Awdal, waxaan leeyahay horta dhallinyarada, waxaan leeyahay iyagana mudaharaadada ee ficiltanka wadda ee muxuu ahaa u dagaalamaysa, allahuma salli calaa Maxamed jira. Ummaddaasi waa ummad difaacaysa Somaliland, waa ummad dadnimadeeda difaacaysa, waa ummad dhulkayga difaacaysa, waa ummad. Waxaan leeyahay onaan kusoo gabagabaynaya, dhalinyaro dhulkan inoo ilaaliya. Madaxweynena waxaan ka sugaynaa go'aan deg dega inuu buuggaas.
Waa maalin murugadeeda leh, in laga fikiro leh, laga naxale, isla markaana la isweydiiyo war dadkan dhiigoogu muxuu ku daatay, sababta ay u go'een waa in la isweydiiyo. Waayo mudaharaadku waa dareen qofku uu ku celinayo falcelintiisa waxa uu diidan yahay. Dadkaa dhintay waxay ku dhinteen go'aan xukuumadda ka soo baxay oo ahaa go'aamo isburinaya. Mudane madaxweyne, dowladnimada waxaad ugu shaqaysay sidii NGO oo kale. Dowladnimada ma aha in feedhahayga la qaawiyo. Dowladdu go'aan bay qaadatay, go'aankaasoo ahaa waxyeelada buuggani uu leeyahay. Waxaad ka soo daba saartay xeer buug, waxaad ka soo daba saartay go'aan kale oo isla go'aankii hore bulinaya. Mudane madaxweyne, gobolka Awdal wuxuu ahaa muraayadda Somaliland buu ahaa, halka laga dhexeedo Somaliland quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo maamuuskayga ayuu ahaa. Maanta waxaad muraayaddii waad madoobeysay.
Waxaad ku madoobisay gacantaada, laakiin waxaa kuu bannaan jaanis ah inaad muraayaddii dib aad ugu soo celiso gobolkii Awdal, kaas ee dhimashada iyo dhaawaca keenay, inaad madaxweyne aad ka mid noqoto. Hadalka waan soo koobaya. Waxaan tacsiyadaynayaa dadkii halkaa ku dhintay, waxaan u ducaynayaa dadkii halkaa ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay dadkii ku dhintay waa shuhado, shuhadadana waa in lagu aaso halkii ay qadiyadoodu taalle ee ah Saylac. Waa in halkaa lagu aasaabaan leeyahay dadkii ugu waxyeeloobay magaalada Boorama, ile Boorama uma dagaalamayne, masaafada Saylac bay u dagaalamayeen. Dadka shuhadada ah waa in Saylac lagu aaso. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Yes! Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.